بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، وللنصب خمس علامات: الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. فأما الفتحة فتكون علامة للنصب في ثلاثة مواضع: في الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. Waxaynu ku soo jirnay kitaabka ajruumiga ahay, baabulkalaamiya ugu horeeyey. Baabulkalaami wuxuu ka hadlayay saddex arrimood. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Meeqo u qaybsamaa? Qaybaha maxaa lagu gartaa? Baabul icraabiyaa ku xigo baabkii labaad ahay, isna wuxuu ka hadlayay saddex arrimood. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Icraab meeqo u qaybsamaa? Icraab halkee galaa? Baabka ku xigo wuxuu ahay oo saddexaadan ku dhex jirnay, wuxuu ahay icraabka afarta ahay. Icraabkii afarta ahay calaamado 14 uu leeyahay uu ka hadlayay. Wuxuu kaloo ka hadlayay almucrabaat, kuwa la yidhaahdo oo 11 oo icraabku galo na uu ka hadlayay, calaamaat alicraab almucrabaat. Waxaan ka soo baxnay icraabkii rafco ugu horreeyey. Icraabku afar oo ah: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun, soo maahayn? Icraabkii ugu horreeyo rafcaan meel soo saar. Rafco afar calaamay laheed, halaa asaleed, saddexna farcay ahayd. Halka asalkaa waa damo, saddexda farcana wow iyo alif iyo nuun. Baynu ka soo baxnay. 11kii mucrabna way gelayeen, sideeddii isim daahira ka timid iyo saddexdii ficilka mudaaric ka timid waa wada, macnaha dhammaantood waa la rafciyey. Toddoba damaa lagu rafciyey, labana wow waa lagu rafciyey, halna alifaa lagu rafciyey, halna nuuna lagu rafciyey. Hadda waxaan gelaynaa nasba, icraabkii nasba iyo calaamadahu leeyahay. Icraabka nasba la yidhaha shan calaamo leeyahay, halaa asal, afarna waa farac. Shanta calaamo halka asalka ee sida afarta faraca ahi waxay gelayaan 11kii mucrab. Lix waxaa lagu kordhigayaa fatxo: ism mufrad munsarif, ism mufrad maa la yansarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiir maa la yansarif. Marka la kordhiga waxaa lagu kordhigaa kordhig caadi, kordhig caadi ayaa lagu kordhigaa. Waa garatay? Asmaa lkhamsa marka la kordhigaa alifa lagu kordhiga asmaa lkhamsa. Jamcu mu'anathu saalim marka la kordhigaayo hoos dhiga inta la saara leeyahay, hoos dhigaasa kordhig u ah. Khalaqa allahu samaawaati, asamaawaati way kordhigan tahay, waa mafcuul wa calaamatu nisbi alkasra le niyaabatan can alfatx. Soo ma kasin? Waa calaamada ku xigto saddexaad waa ya. Ya-na iyadana laba mucrabay gashaa, muthane iyo waxay gashaa jamc mudakar saalim. Marka la kordhigayo jamc mudakar saalim iyo muthane, marka la kordhigayo waxaa loo kordhiga ya. Soo Maxamed daani maahayn marka la goday? Soo rajulaani maahayn? Hadda waxaa la ra'aytu rajulayni yaad leedahay. Rabbanaa wajcalnaa muslimeyn, low laba noo hogaansa naga dhig, saasaad leedahay. Afcaalu khamso xadfu nuuna ku heli calaamada oo shanaada. Waa garatay? Xadfu nuun na afcaalu khamsa isna galaa. Afcaalu khamsa marka la godayo soo nuunta lama sugo, yafcalaani soo maahayn? Hadda lan ka hormari ficilka, nuuntii dambana tuur. Lan yafcalaa, lan tafcalaa, lan yafcaluu, lan tafcaluu, lan tafcali. Halkaas kala bix. Intaas soo wada, intaas iyo kuu soo wada fiirihe. Walinasbi nasbihi iyo u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamaa u sugnaatay: alfatxatu fatxa u sugnaatay, iyo walalifu alif, iyo walkasratu kasra, iyo walyaau ya, iyo waxadfu nuuni nuun la gooyey. Fa ama alfatxatu fatxadii maa rabta, fatakunu hiya fatxadii waxay ahaataa calaamatan calaamaday linasbi nasba u noqotaa fii halaathati mawaadica, saddex boos gudahood, filismi isimkii dhexdiisa, isimkii almufradi la keliya, munsarifan kaana aw gayru munsarif, ama munsarif ha noqdo ama maa yansarif ha noqdo, iyo wa jamci taksiiri jamci la jajabiyey, iyo walficli lmudaaric ficilki mudaaric, idaa dakhala markou galo calayhi ficilka dushiisa naasibun caamil kordhiga oo walam yatasil ousan la xiriirsan biaakhirihi ficilka aakhirkiisa shay-un waxaba. Waama alalifu alifti maa rabtaa, fatakuunu alifti waxay ahaataa calaamatan calaamaday linasbi nasba u noqota. Halkay ugu noqotaa? Fil asmaa'i asmaadii dhexdeeda, asmaadii alkhamsati ee shanta aheed. Naxwu ra'aytu waan arkay, abaaka aabbaha aan arkay. Wadaalika tusaalihina waxa weeye naxwu ra'aytu waan arkay iyo wixii lamid, abaaka aabbaha aan arkayo, wa akhaaka walaalka, iyo wamaa wixii ashbaha shabahay daalika arrinkaa shabahay. Naxwa oo qorahay naxwi dheh, wadaalika naxwu ra'aytu dheh, wadaalika soo qadar daalika, wadaalikaasina naxwu ra'aytu waan arkay iyo wixii lamida way, abaaka aabbahaan iyo wa akhaaka walaalka, iyo wamaa wixii ashbaha shabahay daalika arrinkaa. Wa ama alkasratu kasra maa rabtaa, fatakuunu hiya kasradii waxay ahaataa.
Calaamatan calaamaday linasbi nasba u noqotaa. Halkay ugu noqotaa? Fii jamci lmu'anasi, jamci dhadig dhexdiisa, assaalimi ou nabad galay, binaau mufradihi, mufradkiisa dhismihiisa ou nabad galay. Wa ama alyaau, ya maa rabtaa? Fatakuunu hiya, ya-dii waxay noqotaa calaamatan calaamaday linasbi nasba u noqotaa. Halkay ugu noqotaa? Fii tathniyati muhanihi iyo waljamci, jamc mudakaru saalim. Wa amaa xadfu nuuni, nuun la gooya maa rabtaa? Fa yakuunu wuxuu noqdaa xadfu nuun calaamatan calaamadow linasbi nasba u noqdaa fi lafcaali, afcaashii dhexdeeda uu calaamad ugu noqdaa, afcaashii alkhamsati ee shanta aheed, allatii afcaashii rafcuhaa la godideedu ama rafcuhaa la rafcinteedu. Hee, rafcuhaa godideedu hasku dhihin, waa masdarun mudaafun limafcuulihi waay, laa masdarun ma ahan masdarun mudaafun lifaacilihi. Ma rafcuhaa la godideedu ama rafcuhaa la rafcinteedu ay aheyd bithabaati nuuni, nuuntoo la sugo. Waa garatay. Nasbo icraabkay labaad ayaan halkaa nooga bilaabanaya. Saan horu sheegnay, icraabka labaad waa nasbo. Icraabku wuxuu ahaa rafcun wa nasbun. Nas baan galnay, calaamaatu nasbiya meeshan ka bilaabay. Icraabkii labaad calaamadaha uu leeyahay iyo calaamadahaasi mucrabaadka 11-ka say u kala leeyihiin, ay u kala galaan ayuu raba in ku galo. Nasba waxay leedahay shan calaam: fatxo iyo alif iyo kasro iyo ya iyo xadfunuun. Fatxa asala, alifta iyo kasrada iyo ya-du iyo xadfunuunku waa farac. Waxay farac ka yihiin asalkii fatxa ahaa, farac ka yihiin. Wuxuu yiri sheikhu marka fatxadu waxay calaamad u noqotaa nasbo, waxayna calaamad ugu noqotaa wir saddex boos. Saddexa tiiba waa labo. Ism mufradku mid munsarif iyo maalayansarif u qaybsamaa, munsarif iyo maalayansarif. Jamcu taksiirkana wuxuu u qaybsamaa munsarif iyo maalayansarif. Ficilkuna wuxuu u qaybsamaa muctal iyo saxiix. Labadaba sheikhu waa kuu mithaala, labaduba sheikhu waa kuu mithaala. Fa ama walinasbi, nasbihi u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaama usugnaatay. Alfatxatu fatxa usugnaatay, walalifu alifa usugnaatay, walkasratu kasra usugnaatay, iyo walyaa ya, iyo waxadfu nuuni, nuun la gooyo. Fa ama alfatxatu, fatxa maa rabtaa? Fatakunu hiya, fatxadii waxay ahaataa calaamatan calaamaday linasbi nasba u noqotaa fii halaathati mawaadica, saddex boos dhexdood. Fi lismi, isimkii dhexdiisay calaamad ugu noqotaa, isimkii almufradi la kali yeelay, munsarifan kaana oo hayr munsarifan. Hoos aada mithaalka lamarka koobaad. Mithaalulismi, isimka mithaalkiisii soo kordhiga, isimkii almufradi la kali yeelay fii xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisa, kordhiga xaaladiisa. Mithaaluhu, mithaalkiisa, wuxuu mithaalka wuxuu ku hormarinaya isagoo munsarifa oo laba shaqlaan, isagoo maalayansarifa kordhigina uu ku qadaran yahay. Hadala kuu mithaala isagoo maalayansarifa kordhigi ku qadaran yahay. Waa garatay. Mithaaluhu, mithaalkiisa oo fi lfatxati, fatxada dhexdeeda ahda, fatxadii adaahirati muuqatay. Naxw laqiitu, waxaan la kulmay, Muxamadan, Muxamedaan la kulmay. Laqiitu, waxaan la kulmay, Muxamadan. Waicraabuhu laqiitu ficlun wa faacilun. Laqiitu waxaad leedaha waa ficli faacil, laqiia ficilkii ah, taaduna waa faacil. Muxamadan mafcuulun bihi, kii lala kulmay wey, macnaha kulanka ka lagu sameeye waa isaga kii la sameeyey. Mansuubun, waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi, calaamada in la kordhiga kutuseena fatxatun kordhiga wey, daahiratun ka muuqata, fi aakhiri meesha ugu dambe, daahiratun ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambe. Waa gara. Mithaaluhu, mithaalkiisa oo fi lfatxati, fatxa dhexdeeda ahaada, fatxadii almuqadarati la qadaray. Naxwu ra'aytu, waan arkay waayo, iyo wixii lamida. Leyla, leylaan arkay. Ra'aytu Ibraahiima, Ibraahiimaan arkay. Waa markaas fatxadii waa daahiro. Ra'aytu ficlan wa faacil, Ibraahima mafcuul bihi mansuub, calaamata nasbihi fatxatu daahiratan fi aakhirihi ad leedahay. Soo markaas ilan waa ka aragtay Ismaaciil iyo Isxaaqa kuula mid, Yacquub Idriisa kuula mid. Ra'aytu ficlu wa faacilun, leyla mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuurihaa atacadur. Calaamadiisu waxa weeye kutusa inuu nasbisan yahay fatxada ku qadaran alifta dusheeda inay soo muuqatana waxaa diiday hee atacadur. Mathiqala munaasaba maya, atacadur. Ilaan waan soo marnay isbedelka icraabtu marna mid loo jeedow noqonay, marna mid la qadarahu ah. Marka isim lagu qadarayo, sababta lagu qadarayo maxay ahayd? Min tacadurin aw thiqalin aw munaasabatin lagu qadarayo, inuu ismku ism maqsuur yahay ama ism manquus inuu yahay ama alism almudaaf ilayhi almutakalim inuu yahay lagu qadarayo. Hadda leyla maxay tahay? Muusa ay lamid tahay, fata ay lamid tahay, waxa weeye ism maqsuura wey. Soo ma kasi? Ficilkana maxaa lagu qadari jiray? Hadduu alif ku jiran yahay ou yahay yakshaa ama yascaa ou yahay, saddexda god iyo kordhig iyo hoose macnaha.
God iyo kordhig oo lagu qadari jiray. Haddii ya ku ya u dambaydo ama wo u dambaydana, kordhigana waa laga daahiri jiro, lan yadcuwa iyo lan yarmiya la dhihi jiray. Godkana waa lagu qadari jiro, waxaan dhihi jirnay yadcuu iyo yarmi, soo maahayn? Lagu qadari jiray. Reebkan haddaa walba waa la goyhaya, waa soo socdaa reebkii. Intaasna waxaa kaga gudubta ism mufrad. Waa jaamci matniga ku noqo. Marka isla maanta waa isku wadayna, lambarkaan ka degayna, sharaxa lambarkaan ka degayna, hoos laga aada lambarka la soco. Marka waa jamci taksiir iyo jamci la jejebiyey. Jamcu taksiir jamcaasi marka waa waxa laga wadaa jamcu taksiir, waxaa laga wadaa mufradkii soo ahay, soo rajulun soo maahayn, sakraanu nin sarqaansan soo maahayn. Mufradkii sidiisa soo u shaqlan la jamci maayo, dhismihii qaabka u dhisnaaya inta la jejebiyo ayaa macnaha qaab kale loo dhisa. Sakraana soo maahayn, hal nimo sarqaansan soo maahayn, sukaaraa leeyahy, kuwa sarqaansan, niman badan oo sarqaansan leeyahy. Siinkii kordhignaay waa la goday, kaafkii reebnaay waa la kordhigay, aliftii meel alifa meesha joogan waa la keenay, alif kaloo meesha joogan way timid, jacburs baa yimid. Soo rajulun maahayn nin, rijaalun, ra'aytu rijaalan aa leedahay, ra'dii kordhignayd hoos dhig, siinkii godnaay hee kordhig, alifan meesha joogin keen hawlaati. Marka mufradkii soo u dhisnaay ee wax laga bedela. Marka lagu leeyahay jamcu mu'anas asaali iyo jamcu mudakar asaali marka lagu leeyahana, inkastoo tarjamada waa arki doonaa jamcu mu'anas saalim in la dhaho maa jumica bialifin wataa masiidatayn ay ka fiican tahay, gaari doonaay. Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljadi wa fi nasbi maca kada ulaatu waladi isma qad jucil adricatin fihi da aydan qubil. Marka isagu in Maalik wuxuu cabiray inay tahay wamaa jamcu mu'anas saalim kama ma dhihin, waa ka leex, jamcu mu'anas saalim uu ka leex ee wuxuu yidhi wamaa bitaa wa alifin qad jumica, wixii ta iyo alif lagu jamciyey, manaha ma jamica bialifin wa taa masiidatayn in la dhaha ka fiican. Maxaa yeelay waxaa la arkay ism mufrade oo mu'anas ah oo marka la jamcinayo isbedelay. Rakcatun soo maahayn, rakcatun isagoo ina rakacaad waxaa la yidhi rakacaad, rakcatun hal ragca soo maaha, ragcooyin badan sheeg, rakacaad waa shaqalka isbedelay, kaafka reebnaa awel wadda ka dhigma taksiiraa yimid. Sajdatun hal sujuud soo maahayn, sajadaad sujuudooyin badan oo isbedelay, taksiiraa gaa la yidhi. Marka qayd waxba noqon mayso jamcu mu'anas asaali maa jumica bialif wataa iska dhig waaga saas kuleeyihi, waa gaari doonaayo. Wa jamci taksiir iyo jamci la jajabiyey, munsarif ha noqdo ama maalayansarif ha noqdo. Soo munsarifa ra'aytu.
Munsarifka soo mufradkii loo celinayay, mufradkiisa in la fiiriyo maa munsarif.
Waa la fiiraha.
Maalansarifka.
Isla mufradka laga fiiraha jamci.
Shaqalkiisa isbedela marka maalansarif.
Maalansarifa macnaha awal hadduu ku soo rijaalan soo ma shala waxaan soo marnay, waxaan kusoo miithaalinay masaabiix iyo
Maalansarif macnaha shaqalkiisa bedin soo lama rabo.
Maya, hoos dhig iyo laba shaqala loo diida, laba shaqal iyo hoos dhig yaa u diiday. Waxaan shaqalkiisa isbedelan binow ahaa yaan kaga qasay mabniga soo ma kas. Marka maalayansarifka waxaad u diiday laba shaqal kaliga wey, laba shaqal bisa u diiday, laba shaqal horta geli maysid, laba shaqal geli maysid, laba godna geli maysid, laba kordhig geli maysid, laba hoos dhigna geli maysid. Ha ma ogolo. Sidoo kale hoos dhigna geli maysid. Cumar soo maha, Cumar marartu bicumar aad leedahay, can Caaishata maaragta, can Caaishata radia allahu canha, can waa xarfu jari, maa la hoos dhigo, maa la hoos dhigo, waa xarfu jari. Can Cumara radia allahu canhu oo kor dhiganta, can xarfu jari gashay, maxaa dhac, waa malansarif, hoos dhig kaa yeeli maayo. Xamza wala mid, Xamze iyo Talxa iyo Cumar iyo Ibraahim iyo Axmed iyo waas waay, waas noqday. Yaziid iyo Yaglib iyo Narjas iyo saas kuwad adiga, Cuthmaan iyo Cafaan iyo alla kuma soo Nucmaan iyo yeeli mayaan. Waxaa saari kartaa horta waa godi kartaa Nucmaanu, Cuthmaanu. Markii nasba la joogana kordhigaad saare, ra'aytu Cuthmaana. Markaa hoos dhig la gaarana kordhigaad saare, kordhigaasaan hoos dhig u ah. Marartu bicuthmaana, marartu biaxmeda, marartu biibraahiima, saas ku marartu bimasaajida, marartu jamc. Marka jamcu taksiirka asna sidii kaleeto, si iska mufradka ahay munsarif maalansarif u qaybsamay, iyo asna wuxuu qaybsamaya munsarif maalansarif. Soo munsarifa waxaa la ra'aytu rijaalan, ragaan arkay. Ra'aytu zayaanibu, gabrihii zaynabyaalka badnaay ayaan arkay. Ra'aytu lhunuuda, ra'aytu zayaaniba ayaan arkay. Ra'aytu lhunuuda, gabdhihii yaalo hindayaala, gabdhihii badnaay oo hindayaalaan arkay. Asagoo marka maalayansarifa waxaa ra'aytu tamaathiila, sawiro ayaan arkay, taalooyin. Waxaad leedahay ishtaraytu lmasaabiixa, faynusyaalaan soo gatay. Fuztu lmaqaaniba, qanimooyin aan ku liibaan. Wacadakum llah fi wacadakum ullahu maqaaniba. Ishtaraytu daraahima, shilimaan soo iibsaday. Saasaad leedahay. Markaasna waa kordhiga, kordhiga bis kaa yeelaya. Hadhow markaad hoos dhigi tagtana bacd ka hormara bis kordhiga siisa u dayi.
Hoos usdeg marka mithaalu jamci taksiiri, jamcu taksiirka mithaalkiisi fii xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisa. Mithaaluhu mithaalkiisa fi lfatxati, fatxa dhexdeeda ahaaday, fatxadii adaahirati muuqatay. Naxwu qara'tu lkutuba, kutuban akriya wey. Iyo icraabuhu, icraabtiisa waxa weye qara'tu ficlun wa faacilun, alkutuba mafcuulu bihi wey, mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratan fi aakhiri. Mithaaluhu mithaalkiisa fi lfatxati, fatxadii dhexdeeda ahaaday, fatxadii almuqadarati la qadaray. Naxwu ra'aytu, waan arkay, waay sukaara, kuwa sarqaansan aan arkay, kuwa sarqaansan ayaan arkay. Ra'aytu waa ficil faacil, sukaara waxaa leeyahay mafcuulu bihi mansuub, wa calaamatu nasbihi, calaamada in la kordhigay kutusee fatxatun, fatxa wey, fatxadoo muqadaratan lagu qadaray cala alifi, alifta dusheeda. Manaca waxaa diiday min duhuuriha inay soo muuqato atacaduru, cudurtoobidaa diiday, ila alifa u dambayde. Jamc taksiir la soco, sakraan, sukaara. Walficli ficilkii weeye, ficilkii walficil fi lismi, isimka dhexdiisay calaamad u noqotaa, isimka almufrad la kala yahay. Wa jamci taksiiri, jamci la jajabiy dhexdiisay calaamad u noqotaa. Walficli ficilkii dhexdiisay calaamad ugu noqotaa, ficilkii almudaarici isimka shabahay. Goorma? Idaa dakhala, markau galo, calayhi ficilka dushiisa naasibun, caamil kordhiga, oo walam yattasil, ousan la xiriirsan, biaakhirihi, aakhirkiisa, shay-un waxba, shaygoo mimaa yunqilu icraabahu ow yuujibu binaahu. Soo mar waxay icraabtiisa rara maxay ahaayeen? Alif lithnain, faa ljamaaca, yaa lmu'anaf almukhaadaba. Waxa binihiisa waajibiyana nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Waa garatay, Allah mustacaan. Mithaaluhu mithaalu lficli, ficilka mithaalkiisa, ficilki markaasna waxaa shardi ah hore wuxuusan u wadanin idaa dakhala calayhi naasibun. Wuxuu kii hore wuxuu nahay walficl almudaarici aladi lam yattasil biakhir shay. Haddana waxaa la yidhi idaa dakhala calayhi naasibun. Waadada kutubta kitaabka ajruumiga akhriya qaarkood idaa dakhala calayhi naasibun waa hadalbadni ay leeyihin qaarkood. Qaarkood waa hadalbadni dhaha arkay. Hadalbadni maaha. Ficilka mudaaric marka la godayo waxaa lagu godaa caamil macnawi oo la yidhaha tajaruduhu min annaasibi waljaazim. Marka la kordhigana caamil lafdiya oo kordhiga inuu galo, lan, an, idan, key, laamu key, laamuljuxuudi, xataa, faa sababiya, waawalmaciya, ow waa inay gasho. Soo ma jeedi? Waa in caamil lafdi u galo, markaasuu kordhigmaya. Amaa ficilka mudaaric marka la godayo waxaa godaya caamil macnawi oo la yidhaha tajaruduhu min annaasibi waljaazimi. Soo ma kasin? Inkastoo qadriga khilaafkan ku mari doono saddex qowl. Ficilka mudaaric maxaa goday? Qolaba waxay leeyihiin waa tajarudu can naasib waljaazimi, qolana waxay leeyihiin xuluuluhu maxalal fa. Waa mari doona insha Allah, saddex qowl uu sheegi doonaa. Mithaalu lficli, ficilka mithaalkiisa, ficilkii almudaarici isimka shabahay, fii xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisa. Mithaaluhu mithaalkiisu oo alfatxati daahirati, fatxa muuqataad, mithaalkiisu fatxa daahira ahaa. Naxw lan yusaafira, safri ma Muxamedun, Maxamed safri. Lan yusaafira, safri maayo, Muxamedun. Awl wuxuu ahaa yusaafiru Muxamedun, yusaafiru safra Muxamedun. Hadda lantaa gasha, lantaana caamilka wax kordhigaya. Lan yusaafira Muxamedun, lan yadhaba Caliyun, Cali tegi ma, lan yaqra'a Muxamedun, Muxamed waxaba akri maayo. Waa kaas. Waicraabuhu lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin, yusaafira ficlu mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri, Muxamedun faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Mithaalu mithaalkiisoo fi lfatxati, fatxa dhexdeeda, fatxadii almuqadarati la qadaray. Naxwu lan akhshaa, tan waa saxiix muctalki. Yusaafira Muxamedun iyo mithaal u tahay, waxay mithaal u tahay saxiix aakhirkii, ficil mudaaric saxiix aakhira. Lan yakhshaana muctal aakhirkii. Muctal aakhirkana waan soo marno, hadduu alif ku jiran yahay kordhiga waad ku qadari, hoos godkana waad ku qadari. Haddii uu wow ku jiran yahay ama uu ku jiran yahay ya, godka bisa ku qadari. Waxaad leedahay yadcuu yarmi. Kordhigana maxaad leedahay? Waa ka daahire. Waxaad leedahay lan yarmiya, lan narmiya, lan armiya, waa ka daahirinaysa. Soo ma kasin? Godkana sidoo kaleeto lan yadcuwa, u yeeri maayo, walan yaqzuwa, ma duulayo, ka daahirinaysa. Lan akhshaa faqran, anigu faqri ka baqi maayo. Waicraabuhu lan xarfu nafyin, waa xarafku xadiid, wa nasbin waana xarafka kordhiga, waistiqbaalan waana xaraf ficilka macnihiisa gediya. Akhshaa ficlu mudaaricu mansuubun bilan wacalaamati nasbi fatxatun muqadaratun cala alif, manaca min duhuurihaa atacaduru, cudurtoobidaa diiday inay soo muuqato.
Wa faaciluhu faacilkiisa damiiru damiir wey, damiirkoo mustatirun la qariyay wujuuban si waajibnimaha loo qariyay. Taqdiiru haddii lasoo qadaro waxa weeye ana aniga wey. Faqran mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratan fi akhir. Tadriibaat laylis. Mal calaamatu calaamada waa maxay? Calaamada alasliyatu asalka ah, calaamada asalka ah waa tuma oo linasbi nasba usugnaa fatxa ahahay. Jawaabtu iska waadix. Wamaadaa yanuubu canha maxaa naaib ka noqda? Jawaabteedana waa waadix. Waxaad leedahay alalifu walkasratu walyaau xadfu nuuni. Maadaa yansibu ama yunsabu maxaa lagu kordhigaa fi lismi lmufradi isimka mufradka iyo wa jamci taksiiri jamcu taksiirika iyo walficli lmudaarici ficilka mudaaric idaa dakhala markuu galo caleyhi dushiisa naasibun caamil kordhiga oo walam yatasil uusan la xariirsan biaakhiri akhriisa shay waxba maxaa loo kordhiga? Fatxa ahaad. Cayin qeex baa lagu yidhi, qabo macnaha cayin waa kan dheh, kasoo bix, kasoo dhex bix. Cayinta waxa waye inaad soo qabato isman isim soo qabo, isimkoo mufradan la kala yeelay. Wa jamci taksiiri jamcu taksiirna soo qabo, walficli mudaarici ficil mudaaricna soo qabo. Fi hadihi alamhilati tusaaleyaalkan dhexdooda, tusaaleyaalka alamhilati mubayinan adoo cadaynaya calaamata rafcihi calaamada lagu goday, wa nasbihi wa calaamata nasbihi calaamada lagu kordhiga. Haye, lan yuhmila Khaalidun ninka Khaalid la yidhaha dayici maayo adarsa cashirka. Sa ku bilaab. Yuhmila waa ficil mudaaric mansuuba, waa la kordhigay bilfatxati loo kordhigay. Khaalidun ism mufrada wey, Khaalidun ism mufrada waa garatay. Haye, marfuucun calaamatu rafcihi dama daahira fi akhiri. Adarsa ism mufrad mansuubun bilfatx, waa ism mufrad fatxa loo kordhigay, mafcuul waaye mog. Haye, taktubu Khadiijatu alwaajiba, Khadiija waxay qoray waajibkii. Haye, waxaa raba inaad kasoo qabato ism mufrada iyo jamcu taksiir iyo ficil mudaaric oo rafcisan ama godan ama kordhigan, macnaha rafcisan ama nasbisan. Haye Isxaaq, meeshaas kasoo qabo ism ficil mudaaric oo rafcisan aw aktub. Haye, ism mufrad oo lamisan. Haye, ism mufrad oo kordhigan alwaajiba huwa shakee alwaajiba ism mufrad kordhiga wey. Ismaha waxa weeye ficil faacilkii Khadiijo iyo mafcuulkii alwaajiba waay. Hadda adiga lagaama rabo ceraabta, hadda ceraabta lagaama dooni. Maxaase lagaa doonay? Inaad tiraahdo kan waa ficil waa rafcisan yahay ama waa nasbisan yahay, kani waa isim mufrada oo kor dhigan, kan waa jamcu taksiir kor dhigan. Fiiri bal haadihi Xasan iska fiiri, haadihi tani madaarisun dugsiyo waaye. Haye, kasoo bixi wixiina loo diray ee ku jira Jamcu taksiir, jamcu madarasatin waay.
Daarisun waa mansuub.
Waa ma nasbisanta mise waa rafcisanta? Rafcisanta, wa calaamatu rafcihi adama. Haye, fataxtu lmadaarisa dugsiyadii yaan furay. Haye Cabdisalaan, almadaarisa maxay tahay? Jamcu taksiir wey. Ma nasbisan tahay mase waa rafcisan tahay? Calaamatu nasbihi waa maxay? Alfatx. Waama alalifu aliftii fatakunu aliftii waxay ahaataa calaamatan calaamaday lirafci rafa u noqotaa fi lasmaai linasbi, cafwan, wax welan tii horan wax welan. Fatakunu way ahaata calaamatan calaamaday linasbi nasbi u noqotaa fil asmaai asmaadii dhexdeedii calaamo ku noqotaa asmaadii alkhamsata ee shanteed. Dalika tusaalihina waxa weeye naxwu ra'aytu waan arkaa abaaka aabahana wa akhaaka walaalkaana iyo wamaa wixii ashbaha shabahay dalika arrinkaas. Mithaalu lasmaai asmaada mithaalkeeda asmaada alkhamsata marka fiiri, ra'aytu ficlan wa faacil aad leedahay. Abaa mafcuulu bihi mansuub waa kordhigay, maxaa loo kordhigay? Wa calaamatu nasbihi maxaad leedahay? Alalif niyaabatan can alfatxa liannahu ismu min asmaa alkhamsa. Kana hoos kaga qore. Mithaalu lasmaai asmaada mithaalkeeda asmaada alkhamsata ee shanta fii xaalati nasbi kordhiga xaaladiis. Almithaalu lawalu mithaalka koobaad iyo wathaani mithaalka labaad. Naxwu ra'aytu waan arkay way abaaka aabbaha arkay wa akhaaka walaalka. Icraabu cadayntiisa waxa waye ra'aytu ficlan wa faacilu abaaka abaa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxi liannahu min asmaa alkhamsa. Abaa mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jari. Wa akhaaka alwaawu xarfu cadfin akhaa macduufun calaa abaa wacadfu lmansuubi mansuub calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxi liannahu min asmaa alkhamsa. Akhaa mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi mabniy cala alfatxi fi maxali jari. Almithaal thalith mithaalka saddexaad naxwu laqiitu waxaan la kulma waay xamaakii gabadhii dumaashiga aan la kulmay. Waicraabuhu laqiitu ficlan wa faacil xamaaka xabaa mafcuul bihi mansuub وعلامة نسبه الألف نيابة عن الفتح لأنه من أسماء الخمسة. حما مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر. المثال الرابع مثال أفراد وحوي نحو نظف نظيف فاك أفكار نظيف. وإعرابه النظيف فعل أمر مبني على السكون وفعل أمر سكون لغو بني لا محل من الإعراب إعراب wax boosa kuma lahan waa garatay. وفاعله فاعلkiisuna ضمير ضمير wey ضميرka mustatirun la qariyay wujuuban si waajibnimaha loo qariyay taqdiir haddii lasoo qadara anta wey. Faaka faa mafcuul bihi mansuub وعلامة نسبه fatxatun وعلامة نسبه الألف نيابة عن الفتح لأنه من أسماء الخمسة. فا مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر. المثال الخامس مثال shanaad waxa way saaxabtu waxaan la saaxiibay naxw saaxabtu waxaan la saaxiibay daa maalin maal u saaxiibay.
Icraabu saaxibtu ficlan wa faacil, daa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi alif niyaabatan can fatxi laana min asmaa khamsa, daa mudaaf wa maalin mudaafu ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratan fi aakhiri. Tadriibaad laylis akmil dhamaystiraa la yidhi kamaa sida u dhamaystir fi lmithaal alawali, sida mithaalka koowaad ku sugan, iyo wathaani mithaalka labaad, sida mithaalka koowaad iyo mithaalka labaad ku sugan dhamaystir. Haya, adamatu calaamatun asliya, damadu waa calaamad asliya. Alalifu aliftu calaamatun farciya, waa calaama farci ah, naa'ibatun waxay naa'ib ka tahay can damati damada iyo wa can fatxati fatxada labasa naa'ibay ka tahay, naa'ib ka noqotaa. Haddee markay alif ay naaib, markay damo naa'ib ka noqee, musanay ayaa lagu rafcinayay. Marka ay fatxa naa'ib ka tahana asmaa khamsa lagu nasbinay. Alaahi alfat alalifu ay wakaas. Alfatxatu maxaad leedahay? Calaamatun asliya. Alwaaw maxaad leedahay? Calaamatun farciya tanuubu haye naa'ibatun can damati, damay naa'ib ka. Iyo thubuutu nuun calaamatun farciya haye tanuubu can damati ama naa'ibatun can damati. Waa gara. Wa ama alkasratu, kasra maa rabtaa? Fatakunu hiya kasradii waxay ahaataa calaamatan calaamaday linasbi nasba u noqotaa. Halkay ugu noqotaa hadde? Fii jamci lmudakari, jamca rag dhexdiis, maya, fii jamci lmu'anasi dhe, jamci dhadig dhexdiisa, asaalimi ou nabad galay binaau mufradihi, mufradkiisu soo u dhisnaay ama siiqatu mufradihi nabad gashay. Waa sida badan, base waxaa dhici karta si aan badnayn, hayru haaliba, in la arko mufradkii oo macnaha dhismihiisa wax laga bedel, sida rakcatun rakacaad iyo sajdatun sajadaat. Mithaalu jamci lmu'anasi, jamca dhadig mithaalkiisa asaalimi ee nabad galay fii xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisi waxa waye naxwu khalaqa Allahu, alla wuxuu abuuray, asamaawaati samooyinka u abuuray, iyo walarda way ku cadfantay samaawaati kordhiga hoosdhigaan wa hoosdhigaan wa walardana ku cadaf koos ku cadaf walarda. Waicraabuhu khalaqa ficlu maadi mabniy cala fatxi laa maxala min icraab, allahu faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhiri, asamaawaati mafcuulu bihi wey mansuubun, waa la kordhiga, calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutuse alkasratu kasra weeye, niyaabatan naaibatan xaalay naaib ka tahay alfatxati kordhigii, liannahu maxaa yeelay jamcu lmu'anasi jamci dhadig waay, jamci asaalim ee nabadgalay. Marka la kordhiga kasra, marka la kordhigaayo waxaa lagu kordhigi jiray hee kasra lagu kordhigi jiray. Mithaalu tasniyati, tasniyada mithaalkeedu fi xaalati nasbi waa soo gudbay, aan ku noqdo. Wa ama alyaa ya maa rabtaa? Fatakunu ya-di waxay noqotaa calaamatun calaamaday linasbi nasba u noqotaa fi tasniyati asmaada teeda la labalabeeyey iyo waljamci jamci. Mithaalu tasniyati, tasniyada mithaalkeedi fii xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisa, naxwu ishtaraytu waxaan soo iibsada waaye kitaabayni, laba kitaabaan soo iibsaday. Waicraabuhu cadayntiisu waxa weye ishtaraytu ficlan wa faacil, kitaabayni mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa, calaamada in la kordhiga kutuse alyaa yada wa yada almaftuuxu la kordhigay maa xarafka qablaha ka horay, almaksuuru la hoos dhigay maa xarafka bacdaha ka dambeeya, niyaabatan xaalay naaib ka tahay can fatxati fatxadii, liannahu maxaa yeele musanawi. Wanuunu nuuntuna ciwadan waxay bedel ka tahay cani tanwiini laba shaqalki oo fil ismi isimkii dhexdiisa isimkii almufradi la kala yeelay. Mithaalu jamci lmudakari, jamca rag mithaalkiisa asaalima ee nabad galay fii xaalati nasbi, nasbaha xaaladiisa, naxwu saaxabtu waxaan la saaxiiba waaye almujtahidiina ardada dadaalaysa. Saaxabtu ficlu wafaacil, almujtahidiina mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa, yaada waaye almaqsuuru la hoosdiga maa xarafka qablaha ka hore, almaftuuxu la kordhiga maa xarafka bacdaha ka dambeeya, niyaabatan naa'ibatan xaalay naa'ib ka tahay can fatxati fatxadii, liannahu maxaa yeelay jamcu lmudakari jamci rag waa jamci asaalim ee nabad galay. Wanuun nuuntun ciwadun waxay bedel ka tahay cani tanwiini laba shaqalkii. Ya-da mujtahidiina ku jirta iyo ya-da ku jirta kitaabeyni waa ina kala taqaano. Ya-da kitaabeyni ku jirta xarafka ka horeeya waa kor dhigan yahay, bacda ka horeeya, xaraf ka dambeeyana waa hoos dhigan yahay. Sidoo kale mujtahidiina ya-da deelka ka horeeya waa hoos dhigan yahay, nuunka ka horeeyana nuun ka dambeeyana waa kor dhigan yahay. Mafcuul bi mansuub calaa nasbi alyaa almaksuuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can fatxati liannahu jamcu mudakar saalim. Wanuun nuuntu ciwadan waxay bedel ka tahay can tanwiini laba shaqalkii oo filism isimka dhexdiisa isimka almufradi la kala yeela. Tadriib laylis. Mal farqu, farqi waa maxay udhexeeya bayna nuuni tasniyati, musanaha nuuntiisa iyo waa nuuni jamci mudakari saalimi, jamci mudakari saalim nuuntiisa farqa udhexeeya waa maxaa udhexeyn kara? Maxaa udhexeeya? Fiiri, waa alyaa lmaftuuxu maa qablaha iyo alyaa lmaksuuru maa qablaha ay kala yihiin. Alyaa lmaksuuru maa qablaha waxa ay tahay kala bedel almaftuuxu iyo almaksuuru. Midda musanaha almaftuuxu horeyda, almaksuurna way dambeeda. Midda jamacana almaksuuru horeyda, almaftuuxna way dambeeda. Soo ma kasi? Ayo, wa ama xadfu nuuni, nuun la gooyo maa rabtaa? Fa yakunu xadfu nuun wuxuu noqdaa calaamatan calaamadow linasbi nasbi u noqdaa. Halkoo ugu noqdaa? Fi lafcaali, afcaashii dhexdeed, afcaashii alkhamsati ee shanta aheed.
Allatii afcaashii rafcuhaa la godideedu ay ahayd bihabaati nuuna, nuuntoo la sugo. Wahiya ayaduna kullu ficlin, ficil kasta wey. Soo mar tacriifku soo celiso. Ficilkaasoo mudaaricin isimka shabahay, ficilkaasoo itasala bihi ou la xiriirsaday alifu lithnayni, alifta labada tusta, ow amase waaw ljamaacati, waawda kooxda ku tusta, ow yaa lmu'anasati, gabadhii ya-deeda, gabadhii almukhaatabati lala hadlay. Alafcaalu afcaasha alkhamsatu ee shanta fi xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisii. Almithaalu awalu, mithaalka koobaad, alifulithnayni, alifulithnayn waay oo almamduu lagu bilowday bilyaa ya lagu bilowday. Naxw lan yaktuba, labadii maqnaay qori maayaan. Waicraabuhu lan xarfu nafyi wa nasbi wastiqbaali. Yaktuba ficlu mudaaric mansuuban bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Calaamada in lagu garto waa maxay? Nuunta la gooy. Waa niyaabata can fatxati liannahu min afcaal khamsa. Walالif aliftuna faacil faacil waa mabniy, waa la binay cala sukun, sukuna lagu binay fi maxal raf, meel wax loo tagayna taala. Almithaal athani, mithaalka labaad waxa weeye aliful ithnain, alifta labada kutusta oo almamduu ficilkeeda lagu bilaabo biltaa, taa lagu bilaabo. Naxw lan taktuba, gabar labadiinanow, labadiina iga hor muuqdow qori maydaan. Wa icraabu, icraabtiisuna daahiru mima sabaqa, kii hormartay ayay lamid tahay. Almithaalu thalith, mithaalka saddexaad waxa weeye waawul jamaacati, wowda kooxda kutusta, almamduui lagu bilaabo bilya, ya lagu bilaabo. Naxwu lan yaktubuu, raggii badnay oo maqnaa qori maayaan. Micraabu lan xarfu nafyi, lan waa xarfu xadiid, wanasb waana xaraf kordhiga, wastaqbaalan waa xaraf ficilka macnihiisa dib u dhiga. Yaktubu ficlu mudaaric, waa ficil mudaaric mansuub, waa kordhiga bilan lagu kordhigay, wa calaamatu nasbi, calaamada in la kordhiga kutusayna alwaa waxaa waaye hee xadfu nuun, nuunta la gooyey. Maxaa niyaabata waxay naayib ka tahay nuunta la gooyey can fatxati kordhig. Hadda waxaa leedahay yaktubaa mansuub aw kordhig heegaa u dambeeye. Reebku nuuntii mahan joogi jirto la jaray waay. Ha marka naxwaha joogo indhaha lagu fiiqa, meel jeeda wax laga sheega, indha laysu fiiqaya waa la socdo. Waa garatay. Wal waa waawda faacilun faacil waay, mabniy waa la binay cala sukuuni. Adalada waxay dhihi jireen culamada hore, hadda raggii waxa u hayay si fiican u qaraaban jiray, haddaad awliye la joogto qalbiga la dhowrtaa qalbiga. Haddaad nin naxwoola la joogtana carabka la ilaashadaa. Ahey ahey. Haddaad nin axkaam leeyahay fiqiga yaqaan la joogtana salaada la ilaaliya, salaada ilaasho kuleeyahay. Ila haddii kale wuxuu kuleeyahay takbiirtaba ku dhawaaqaysa allahu akbar tiri, waad khaladay. Waa markuu adimayey wuxuu dhahay allahu akbar uu yiri, waad ku ziyaadiyey saasuu leeyahay. Waxba kama adankiisa ma jiro uu leeyahay, ilaan safiino yaqaanaha ma ogta soo ma kasin. Markaad hadda faatixada markaa akhriyay, ninkaa shidow ka tegay, shidow ka tegay, ha salaadiisa balcan baa cuuro waay kuleeyahay. Maadaama Shaafici tahay, faatixada tobankeeda, afarteeda tobankeeda shid kamid haddaad ka tagto, waxay kuleeyihiin salaadada balcan baa cuuro waay. Waxaa soo qaad marka waxba kama jiro. Faatixada soo sax oo shidkii soo sheeg, salaadana kusoo celi. Soo ma jeed? Saasay kuleeyihin Shaaficiyadu. Waan mari doonaay. Waa garatay. Almithaalu raabicu waaw jamaacati faacilun waa mabni cala sukuni fi maxal. Almithaalu raabicu, mithaalka afraad, hee waawul jamaacati, wowda kooxda ku tusta waay, almamduui ficilkeeda lagu bilaabo bitayta lagu bilaabay. Lan taktubuu, rag rag yahu badani, raggiinaan badani qori maysaan. Wicraabuhu aye daahiru mima sabaqa, wixii soo hormaro lamid yahay kuri icraabtiisa. Almithaalu khamis, mithaalka shanaad waa yaau lmu'anasati lmukhaataba, gabadhii lala hadlayay ya-deeda wey. Gabadhii lala hadlayay ya-deedii waay. Naxw lan taktubii, gabar yahay qori maysid. Lan tasrabii, gabar yahay cabi maysid. Waa kara. Wicraabuhu lan xarfu nafyi wa nasbi waistiqbaalin. Taktubii ficlu mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatx xadfu nuun niyaabata can fatxi liannahu min afcaal khamsa. Wa yaau lmu'anasati, gabadha ya-deeda, gabadha almukhaadabati la hadlayana faacilun, ya-da faacil wey, mabniyu cala sukun, sukuna lagu binayay fi maxali rafcin, meel wax la godo ayayna taallaa. Waa garatay. Mucrabkii mahaas waxaa noogu dhamaaday, waxaa meesha noogu dhamaaday mucrabkii labaad. Shan calaamo u lahaay, hal asalay, saddex afar faraca ayuu lahaay. Calaamada asalka waxay gelaysay icraab lix mucrab: si mufrad munsarif, si mufrad maa la yansarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiir maa la yansarif, ficil mudaaric saxiix aakhir, ficil mudaaric mutal aakhir. Haye, calaamada labaad waa alifay ahayd, waxay gelaysaa hal mucrab oo la yidhaahdo asmaa lkhamsa. Calaamada saddexaad waxay gelaysaa hal mucrab oo la yidhaahdo jamcu lmu'anath asaalim. Calaamada afraad waxay gelaysaa laba mucrab, musana iyo jamc mudakar asaalim. Calaamada shanaad ugu dambe waxay gelaysay hal mucrab oo la yidhahdo afcaal khamsa. Hada akhiruhu, wabillahi tawfiiq.